Hargeysa iyo Lascaanoodba waa isku furnaan lahayd, waayo isagaa yidhahdeen waan isku furi lahayn. Oo meesha waan ogolnahay anagu heshiiska reer Lascaanood. Idinkuna ma rabtaan? Soo sheega haddaad rabtaan. Anigu waan rabaa kolay.
Nafta isu baahan, nafta iyo dadka.
Reer Lascaanood.
Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doonaa jiritaanka jalka Jamhuuriyadda.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada qodobada wararka Soomaalida iyo dunida guud ahaanba ugu doorka roon ee habeenkan caawa aan idinku hayno baahinteena iyo tabinteena warbaahinta Aayatiin. Qodobada barnaamijkeena aan tibin doono caawana waxa ugu waaweyn magaalada Buuhoodle xaalad kankan oo ka taagan, taas oo qarka u saaran in isku dhexdhex mara koox khamrilayaal ah oo ka ganacsada khamriga iyo shacabka deegaankaas. Habeenkii xalay toola ahaa ayay kooxdan cusbitaalka weerar u geysteen. Maxaa khasaare ka dhashay? Waa sidee si xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle iyo weerarka naga soo gaadhaya? Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u xiisay xukuumaddoodii Somaliland, waxaana ay ka soo jawaabeen baaqii madaxweynaha iyo khudbaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Maxay ka yidhahdeen khudbadda madaxweynaha shacabka magaalada Laascaanood? Somaliland markii u horreysay dowladda Israa'iil oo ah dal la aqoonsan iyo xubinna ka ah Qaramada Midoobay ayaa usoo magacaabay safiir buuxa. Maxayse ka dhigan tahay? Wasiirka warfaafinta oo hadlay waxa uu sheegay in maalmaha soo socda boqolaal dal ay aqoonsan doonaan Somaliland. Dowladda Soomaaliyana madaxa ayay marada ku duubatay, xaalkooduna meel xun ayuu marayaa. Baarasitimooshu xataa qaali ayay ka noqotay gudaha magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan saaxiibeel barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada. Intaa ka horeysa, fadlan ugu soo buur muuqaalkana meel dheer gaarsii. Fadlan sheergaree muuqaalka tabarucaadka ee dhextaalka waa barnaamijkeena, meel dheer gaarsii. Caawi hooyadan ama u dir cid caawin karaysa. Xaaladda ayaa meel gebageba ah maraysa, ka faa'iidayso oo daba gooso khayrka yaanu kaa dhammaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore barnaamijyada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro.
San hore kusoo xusnay barnaamijkeena ah, magaalada Buuhoodle xaalad kagan ayaa ka taagan. Habeenkii xalay toolaana weerar ayaa ka dhacay. Weerarkiina ay geysteen koox khamriilayaala ayaa waxay weerareen cusbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle, halkaas oo xaaladda bukaanada iyo bukaan socodkaba ay khalkhal geliyeen. Kooxdan ayaa maalmihii u dambeeyey magaalada waxay ka wadeen faldambeedyo aad u xoog badan iyo in si badeera duhurka cad khamriga loogu dhex miiso magaalada, iyagoo ah kooxo hubaysan oo ciidamo gaara wata. Hore ayay culimmada Buuhoodle masaajidada uga digeen, hase yeeshee dheg jalaq looma siinin, bal iyagaaba hanjabaado ay soo gaadheenoo lagu hanjabayay in la layn doono haddii aanay ka dhex bixin ama aanay faraha ka qaadin xaaladaha ay ka hadlayaan. Isku dhaca habeenkii xalay toola yimi ee ay sababeen kooxaha khamrilayaasha horta wax khasaaro oo dhimasho ah kama dhicin, hase yeeshee magaalada amnigeeda ayaa khatar weyn galay. Mana aha markii koowaad xaalad noocan oo kala dhacdo. Muddooyinkii u dambeeyey khamrigu wuxuu noqday wax si caadiya looga ganacsado deegaanka Buuhoodle, maadaama aanay jirin dowlad xooggan xooggan oo waxa weye si awooda ku maamusha. Waxa uu noqday wax sida qaadka iyo shaaha iyo bariiska looga ganacsado. Qayladhaan ayaa naga soo gaaraysa shacabka deegaanka Buuhoodle oo ku saabsan xogtooda iyo warkooda in meel dheer la gaarsiiyo cid kasta wax ka qaban karta. Ay leeyihiin qaylana weylana inay nimanka khamrilayaasha ka taagan yihiin, oo ay leeyihiin xitaa quutal daruurigii caadiga ahaa ayuu qayb ka noqday bahalka khamriga loo yaqaano. Ganacsato badan ayuu yeeshay, gamco badanna waa yeeshay, ilaalo badanna waa yeeshay, taasoo sababtay in baabuur lagu gelbiyo oo waxa weeye gaadiid lagu qaado oo waxa weeye madaxa waxa weeye ay noqdo mid ka mid ah madaxyada ganacsiga ugu sarreeya. Haddaba dhacdada xali tolo dhacday waxay soo dedejisay shir weyn oo dadweynaha magaalada Buuhoodle ay arrintaasi ka yeeshaan ayaa maanta dhacay. Waxaana la leeyahay odayaasha dhaqanka ama waxgaratada deegaanka waxaa leeyahay waxaa saxeexdaa ninka khamrileha wax dila in la dilo, kala dilana aan mag laga qaadan. Hase yeeshee qaar dee ka mid a dadka oo waxa weeye nimankan hoos ula shaqeeyo oo dee odayaal dhaqameedka ka mid ah ayaa arrintaa ka gowsadeeyay. Walow shir ballaaran maanta ka dhacay deegaanka Buuhoodle, weli nama soo gaarin go'aamo rasmi oo ka soo baxay. Hase yeeshee hadday go'aamo rasmi ah ay ka soo baxaan, waxaanu la wadaagi doonaa bulshada haddii Alla ka dhigo.
Buuhoodle waa deegaan ka mid deegaanada Somaliland, laakiin waa deegaan ka maqan gacanta Somaliland. Shacabka jooga waa Somaliland, laakiin gacanta Somaliland ayay ka maqantay. Sidaa daraaddeed xog kasta iyo mushkilad kastoo ka taagan inaan tibino dadka deegaankaana inaan la qaybsanno dhibaatada jirta waa muhiim, codkooda inaan gudbinaana waa muhiim. Marka magaalada Buuhoodle xaaladaas ayaa kasoo korodhay. Manaaha markii horeysay ee isku dhac noocan oo kale ah ka dhaca gudaha magaalada, shacabka ayaa waxay qarka u saareen arrinta inay mudaharada ka dhigaan iyo inay awood kaga hortagaan. Hase yeeshee waxaa laga warsugaya magaalada shirka maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle, bal waxa ka soo baxay ayaa la sugaya haddii Alla ka dhigo. Waayahay, intaa hadday kaga soo noqono qodobkaa Buuhoodle, haddii Alla ka dhigo, magaalada Laascaanood sidaad muuqaalka hore ku daawanayseen, wixii ka dambeeyey khudbaddii madaxweynaha dadku siyaabo kala duwan ayay ra'yigooda u tibinayay ama aragtidooda. Qaar baa soo dhoweeyey, kuwo kale ayaa arrintaa aad iyo aad uga soo heshiistay. Haddaba qaar ka mid a shacabka aragtidooda qaba ee Somalilandarka xalaasha ee ku sugan deegaanadaas ayaa codkooda si dheer u sheegay, si umana u sheegay. Waa dhalinyarada jiilkii ku barbaaray Somalilandnimada, dowladnimada iyo calanka tawxiidka leh ee sida xooggaa maskaxdooda looga meedhay, ee sida xooggaa maskaxdooda looga tuuray, ee sida xooggaa ugu qafaalan gudaha magaalada Laascaanood. Hablahan oo ka mid ah hablaha TikTokta isticmaala ayaa bartooda akoonkooda TikTok iyo Facebook waxay ku baahiyeen inay xiiso badan u qabaan in Hargeysa iyo Laascaanood aanay isu furmaan. Waxay sheegeen inay Somaliland xiiso badan u qabaan oo Hargeysa xiiseynayaan. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in hablaha yaryar ay kooxaha maafiyaanka deegaanka ka jira khaarijiyaanba inay dilaan baa suurtagala. Laakiin hablaha yar waxay qarsan kari waayeen dareenkooda iyo jacaylka ay u qabaan Somaliland ayay qarin kari waayeen. Deetna waa kuwa baraha bulshada la wadaagay inay u xiiseen Hargeysa cadday, inay u xiiseen Somaliland. Waayahay, tani waxay ka dhigantay dareenka shacabka magaalada Laascaanood. Qaybo badan oo ka mid waxay qabaan inay Somaliland aanay ka maarmaynin, isla markaana ay yihiin Somaliland, xiise badanna ay u qabaan dowladnimadii iyo calankii tawxiidka lahaa kuwaas barbaare. Dad fara badan oo ka falceliya ayaa muujinaya in hablaha yaryar ama lahaa ha la dilo, ha la laayo, ha la xidho. Laakiin xuduudaha ciidanka qaranka ku teedsana ka agdhow hadday dhacdo hablahaas in wax loo geysto oo ay soo tallaabaan, waa in la soo dhaweeyaa, waxa weeye la gacan qabtaa, cadowga laga soo badbaadiyaa. Boqolaal shacab oo qadiyadda Somaliland taageersan baa sida Laascaanood uga afduuban oo kooxdan Sool bari la baxday ay si xooga ku haysta. Waayo, xaaladda magaalada Laascaanood inta haddaynu kaga nimaadno, safiirka Somaliland u fadhi Israa'iil ayaa Somaliland usoo magacaawday safiir buuxa. Waa dalkii u horreeyey la aqoonsan yahay ee Somaliland safiir buuxa usoo magacaabo. Waa dalkii u horreeyey Qaramada Midoobay xubinka ee Somaliland safiir buuxa usoo magacaabo. Tani waxay ka dhigan tahay aqoonsigii Somaliland iyo ay isweydaarsadeen Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay inuu si toosa u hirgalay. Bilo ka hor u bahayd markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu isagoo sidoo kale safiir buuxa uu magacaabay dowladda Israa'iil inuu Somaliland halkaa u qaabilsanaan doono. Haddaba markan tallaabadani waxay ka dhigan tahay in uu hirgalay, dhammaystirmay, si buuxana u dhammaystirmay guud ahaanba aqoonsigii Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil. Maanta laga bilaabana Israa'iil ay Somaliland u aqoonsan tahay si rasmi ah. Safiirka Somaliland loo soo magacaabay ee Israa'iil u fadhiyi doona halkan waa nin khabiir ah, waana safiirkii hore Israa'iil u fadhiyey dowladda Kenya caasimadeeda Nairobi. Waa khabiir arrimaha geeska si weyn uga dhergeysa. Tani waxay soo dedejinaysaa in dowlado kale ay kusoo dhiiradaan inay Somaliland aqoonsi siiyaan. Waxay soo dedejinaysaa dowlado kale inay kusoo dhiiradaan inay Somaliland maalgashadaan. Waxay soo dedejinaysaa inay dowlado kale kusoo dhiiradaan inay Somaliland ay saldhigyo military iyo saldhigyo waxa weeye ganacsi iyo xarumo ganacsiba ay ka samaystaan. Safiirka sidoo kale Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo hadlay ayaa sheegay Somaliland maalmaha soo socda in boqolaal dal ay aqoonsan doonaan. Maxay weedha noocani ka dhiganta? Ma qiiro jabaanba? Ma laablakacba? Ma iska dhehba? Ma macaanaynba? Maya. Hadalka wasiirka warfaafinta wuxuu kusoo beegmay xilli dowladda Israa'iil ay si rasmiya u magacaabatay safiirka halkan u fadhiyi doona, waxaana hadalkaasi uu ka dhiganyay xog hordhaca oo shacabka ay dowladdu siisay. Wasiirka warfaafintu kuma hadlin ra'yigiisi, laakiin wuxuu ku hadlay, wasiirka warfaafintu wuxuu ku hadlay ra'yigii iyo xogtii dowladnimada ayuu si buuxda ugu hadlay. Marka waxay ka dhigtay warkaas war rasmi ah, dadkuna ay dhagaha safaystaan kuna tabagalaan, laabaha ciriiriga ay ka saaraan rajadooda inay maalin dhow u hirgeli doonto haddii Alla ka dhigo. Dowladda Soomaaliya arrinta ka jawaabaysa ayaa kaga jawaabtay maroor dilaac, maryatuur Dhoobaysmarin, ciraysku qarin, cambaarayn iyo calaqid keliya sidii caadada u ahayd, taasoo guud ahaan baan waxba ka tari doonin, waxba aan ka tari doonin geedi socodka iyo hayaanka dheer jidka habboon ee ay Somaliland qaatay. Saaxiibayaal, xubinteena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo, cadowga shaashada uga geli, halka hoose aragtida komitigaada noogu reeb. Isma dhaafna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Dadan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaala ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay tolay. Maalinkaa maantaana aan raq iyo ruux aanan haynin meelu ku ismanya iyo meelu ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii 10aad ayaa noogu dambeysay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Cabdilaahi Rooble. Waxaan halkan ka baafinaya walaalka Khaalid Cabdilaahi Rooble oo aanu weynay bishii 10aad ee sanadka na dhaafay 2025. Ninkaas oo aanu malxarad arag la soo marnay ilaa 2022kii, tahriib adagaan la soo marnay, dhowr magafa naga qabsadeen, xaaladiisa maxay tolay jeelal galay, doonyo ka khasaareen, wax walba aanu la soo marnay, marxalad dee adduun aanu la soo marnay. Maxay tolay maalinkaa maantaana aanu raq iyo ruux aanaanu haynin meelu ku ismanya iyo meelu ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii 10aad ayaa noogu dambeysay. Ma hayno alaankaa lambaradiisii uu sitay, dad baa isticmaalaya, midna nin Carabaa sita, midna nin Soomaaliya sita. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Islaamka ee muslimiinta meel kastoy joogaan inay inankaa nala raadiyaan oo nala baafiyaan. Hadeer hooyadii maxay tolay miirqab maaha. Waxaan ku yidhi xaaladeedu Ilaahunbaa og. Markii horena xanuunkiisa iyo rafaadkiisa iyo maqnaanshihiisa ka qaaday, dhiikar macaan, wax walba ka qaaday. Hadeerna maxay tole aanaanu hayninba. Markaas si naxariisla waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogtaan, dee idinkaa nagu dhaama Yurubta, annagu Afrikaan joognaa. Markaa lambaradan in la dee furto, ninka Soomaaliga ahi wuxuu nagu yidhi waan furtay. Markaa lambarada mar qofkii marka la waayo miyaa la furan karaa? Annagu marka dee xaggan aanu joogno lambarkayga cidina ma furan karto, haddii la waayo iyo haddii uu joogaba saasuu noogu xidhnaadaa. Markaa markii hore xog baanu baafinay, anigii hooyaday baa baafinay. Baafiskii dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaala ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay, inamadii waa la xidhay, inankaygina waa la soo daayey, kiinina meeshii buu ku xidhan yahay. Dad gaangisa haysta waddankaasi ma gaangis buu leeyahay? Dee Libiyan gaangis ku ogeyne annagu, dee maanu arag Libiya dee gaangis iyo lacag furasho nalaga doonaya. Markii aan nidhi qofkii kuu soo daayey nala xidhiidhsay, way nala xidhiidhsiisay. Oday Kenya jooga, magaalada Sufla dhaha ka jooga, ayaa maxay tolay aanu la xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi adeer, inankaas war moo ka haysaa? Haa buu yidhi, meeshaasuu joogaa Switzerland, jeelka ma joogo, wuxuu joogaa meel niman ayaa ku haysta meel. $3,000 baa loo baahan yahay. 3,000 oo dollar waxaan ku idhi adeer, wax caddayna aan dee maxay tolay aan inankii ku qanco uu yidhahdo dee 3,000 oo dollar baa la iiga doonaya, maxay tolay iiga soo duub. Wuu diiday odaygii, wuxuu yidhi ma ka soo duubi karo oo inamadayda meesha jooga, aniga warka iyo xogta ii soo gudbiya. Markaa si naxariisla waxaan idinka codsanaynaa inaa inankaa nala baadi doontaan oo nala raadisaan oo maxay tolay dee noo sheergaraysaan oo maxay tolay dee muslimnimo iyo arxanimo noo geeshaan. Maanta hooyadii wallaahi xaalad adag bay ku jirtaa. Markii horena nin anigii hooyadii aan wadnaabuu ahaa oo agoonaan ehel iyo abtoona lahay soo muslina oo bejkiis iyo fiiskiisu fara badan yahay. Waxaan ka baryayaa inuu ii faafiyo oo ii raadiyo hooyada iyo inankaasi aan weheshanayay. Inankiina ma hayo, hooyadayna way.